Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye ana adi shan waxyaalo aad ka faa-iidi doontid in sanadkaaneed haddii aad samaysid in 2025, oo aniga kusoo faa-iiday 2024, insha Allah. Haddii aad channelkay ku cusub tahay, kusoo dhawaaw niyadtaafi qalba nadiif. Haddaa hore ila joogteen, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad channelka soo booqanaysid, waxaan kaa rabaa inaad like ii saartid, ii share garaysid, ana ii comment garaysid. Insha Allah goal ayaa leenahay inuu aan gaarna hadduu lee yiraahdo. Soo dhawaada. Maanta waxaa inta aan ku haystaa telefoonkeyga shan wax oo aniga ka faa-iiday 2024ka aa rabaa inaan ila qaybsada. Haddii adig hadda aad goal leedahay mise aad rabtid inaad waxa aad suubisid, sida ugu wanaagsan aad ku gaari kartid sanadkaneeta, insha Allah. Waxaa aan rajeynayaa shantan wax aan sheegaya mise shantan shay oo sheegi doono in aad ka faa-iidi doontid oo sanadkaneetana uu aada iyo aad ku uu caawin doono, insha Allah. So maxaa la dhahay, ana telefoonka haddii aan fiiriyo, note-ka ayaan ku qortay. Waxaaneet waa wixii sanadkii hore aan suubiyey, sidaan isku bedelay, sida aan like waxyaalo badan oo nafsadeeda ugu bedelo. Okay, so ana maxaa la dhahay, numberka ugu horeeya waxaa waaye self care. Self care, sidee nafsada loo take care garay naftaada. Okay, koo waa inaaga naftaada aad take care garaysaa in order sida aad ku gaari lahayd ina ruyooyinkaada mise waxyaalaha goalka aad leedahay mise dreamka aad leedahay. Kuwa waxaa ka bilaabeynaa nafsadaada. Nafsadaada haddii aad take care garaysid, waxyaalo badan ayaa kuu fududaanaya inuu kuu sameysmo, insha Allah. Example, marka aan dhahayo nafsadaada take care gara, take care of yourself, self carekaaga. Example haddii mise oo micnooyinka ani haddii ani faahfaahiyo, waxaa kamid tahay ana self careka waxaa kamid ah inaad gymka aadid haddii aad cayiilan tahay, aad rabtid inaad iscaataysid, mise haddii aad jeceshahay inaad suubisid skin care gurigaaga waxa ku mamarsatid, mise haddii aad jeceshahay inaad book akhrisid, mise haddii aad jeceshahay inaad adag quiet time aa haysatid, aad movie fiirsatid, mise wax aad suubisid markii ilmaha ay kaa seexdaan. So self careka saas ayaan ka wadaa. Kow, nafsadaada take care garay. Okay, self care, self love. Kow, nafsada kow inaad take care garaysid waa in order aad goalkaaga ku gaartid. Laba waxaa waaye stay away from negative people-ka. Dadka xunxunka ka dheerow, dadka xunxunka ka dheerow. Haddii aad rabtid noloshaada inay isbedesho, haddii aad rabtid sanadkaaguna isbedelo, haddii aad rabtid in aad waxyaalo badan aa nolosha inaad kasoo bisid aad rabtid, ka dheerow dadka xunxunka. Dadka xunxunka waxaa ah, there's a people who are umalaynaysid inay saaxiibo kula yihiin oo laakiin oo very very negative ah, oo let's say ina waxa u sheeganaya mise sirtaada u sheeganaya mise wax adi idea mise opinionkaaga sheegay mahano, and then dadkaasit waxaa umalaynaysa inay oo ra'yi fiican ku siinayaan. No, waxaada kaa qaadanayaan. Okay, and then answerka waxay kaaga dhigaan wax oo simple ah, like wax oo like haddii ay rabin ina adig waxaas aa suubsid, meelo xunxun ayay kaa tusinayaan. So those kind of people waxaa waaye toxic people waaye iyo negative ay yihiin. So dadkaas oo dhan ka dheeraaw, insha Allah. So examplekan haddii aan sii, waxaa waaye dadkaasayta, dadka oo negativeka ah waxay isku dayayaan maskaxdaada inay destroy gareeyaan mise maskaxdaada inay bedelaan ee ra'yiga adiga kugu jirmaa ra'yi kale ay kugu bedelayaan. So waxaa anana dhihi lahaa stay away toxic people, negative people, waxaasoo dhan ka dheeraado. Number 3 waxaa waaye don't share your dreams. Haddii aad dream aa haysatid mise aad goal aa haysatid, hala share gareyna qofna until adiga aa goalkaaga aa reach garaysid mise aad heerkaaga aa gaartid. Haddii aad riyooyinkaaga aa share garaysid, okay, qofka kuugu dhow ugu share garaysid, laga yaabaa qofkaaseet inuu ka xumaado waxa adiga aa suubinaysa mise jealousy ahaan uu ka qaado, and then that wuxuu cause gareyn karaa waxa adiga aa rabtid in oo lagaa halayo. So waxa aanay dhihi lahay, haddii aa rabtid inaa heer gaartid mise haddii aa rabtid inaa wax aa qabatid, waxaan ku dhihi lahay ha share gareynin riyadaada. Don't share your dreams. The more aa share garaysid, the more aa inaa gaareynin ay u eg tahay. Okay, so write down your goals. Had mani dhihinoo ha share gareyn ana maxaa la dhahaye dreamkaaga, that is peopleka dadka ha ula share gareynin. Laakiin tan kale waxaa waaye ana wax qor, riyadaada qoro. Okay, write down your dreams adi ahaantaada. Okay, riyadaada waa qoranaysaa, buug ayaa soo gadanaysaa. Buugaaneed hadda aniga waxaan usoo gatay 2025 aa usoo gatay. I don't know inuu ujeegtiin ujeediin. Buuggan waxaa la dhahaa journal waaye. Adiga journalkan waxaa waaye grateful.
Okay, you have to like you have to be grateful, right? So inta waxaa ku qortaa waxyaalaha muhiimkii ee waxa aniga oo maalintii aan qabtay oo aan Ilaahay ku xamdinayo, mise aan dhahay, "Ya Allah, waa ku mahadsanta waxaan amaanta aan sameeyey, waxaan anoo caafimaad qaba soo kacay, oona waxaan maxaa la gymkaan suubiy, cuntada healthiga aan cuno." Waxaasoo dhan Ilaahay mahadiis ay u sugnaatay. So waxyaalaha qaarkooda inta aan ku qorto waxaa things that aniga oo very grateful u ahay aan ku xamdiyey mar walba. Okay, so you need, waxaa u baahan tahay buuga u baahan tahay. Dreamkaaga haddii aa share gareynin, intee ku qoraysaa? Waay buuga u baahan tahay. Buugaa soo qaadanaysaa, buug ayaa ku qoranaysaa waxyaalaha adiga niyadaada ku jira mise niyadaada ka guuxayo, aad dhehaysid, "Waxaan ayaa rabaa sanadkan inaan suubiyo, heerkan ayaa rabaa sanadkan inaan gaaro." Adigoo qof la share gareynin, qof bili aadan ah, waxaa aad sameyni kartaa inta ayaa ku qoran kartaa. Okay, inta ayaa ku qoran kartaa. Daa waxay ku suurtagelinaysaa in aad adiga aad heerkaaga aa gaartid adoo dad la share gareynin, aana la socotid waxa aad suubinaysid, insha Allah. Journal soo gadaan dhahay, book soo gada mise journalkan soo qaata mahano. The other thing waxaa waaye, sanadkii 12 bilood waaye. 12-ka bilood ma u baahnayd inaa oo waraaqad dheer oo goal aad ku qortid. So waxaa aan suubiyay hadda aniga vision boardkayga aad aragteen aan sameeyey, meel ayay igu dhegsan tahay. Daawan waxaa waaye sanadkii waxa aan suubiyey inaan reflect gareemis, inaan arko inaan wax suubiyey in kale. Taas goonin waaye. Laakiin notebookan waxaa igu qoran 12-ka bilood soo socda, sanadkan dhan oo soo socda. Hadda ay maanta noo tahay January 2deeda oo muuqaalkan aan duuwaayo, 3 bilood kasta, every 3 months, buugayga dhinac waxaan ku qoraya waxa aan rabo inaan achieve gareeyo. Sometimes markii aa rabtid inaa wax aa qortid mise inaa wax achieve gareyso markaa rabtid, haddii sanadkii dhan wuxuu ahaa aa hal meel aa ku qortid, waxa aa dhacaysa inaa wax yar achieve gareysid oo waxyaalaha kale dhan aa sameynin. Achievement waxaa waa inaad gaartid oo heerkaas inaad gaartid. Wax yar le aad gaaraysaa, laakiin waxyaala badan ma gaaraysid. Okay, laakiin sanadka waa 12 bilood. Every 3 month, every 3 bilood, haddii aa waraaqadaada, buugaaga, notebookaaga aa ku qortid 3da bilood, hadda January, February, March, waxa aan suubin lahay, heerka rabo inaan gaaro, waxa aan rabo inaan 3dan bilood aan suubiyo, marka aan qorto and then tartiib tartiib every 3 months oo kasta saas ayaan u qoranaya, and then heerkana tartiib ayaan ku gaaraya. So in 2024, the best thing oo i caawiy waxaa waaye inaan notebook haystay oo all the time aan notebook aa qoraayay. Okay, and waxyaalaha 3da bilood kasta wax kasta aan qoranayay, and then that was helping me reach goalkayga oo reach gareynayo. So maxaa aan rajeynaya muuqaalkaanita inaa ka heshiin. So very good waaye markii wax aa qoraysid. Qoraalkana markaa wax badan aa qortid, waxaa ku baranaysaa writingkaaga ku baranaysaa, maskaxdaada waa shaqeynaysaa, because waxa aa qortid it goes to your brainkaaga. Laakiin waxaad dii dhahda, "Oo sanadkaaneet waxaan aa rabaa waxaan inaa suubiyaa rabaa," oo waxna aad qoranin mise waxna aad suubinin, that one waxay ku cause garaynaysaa inaa heerkaas aa gaara mise inaa muuq waxa aa rabtid inaa suubisid inaad usoo dhawaanin. So marka journalka like la journal gareynayo, maalintaada sideeta aa qoraysid, waxyaalaha Ilaahay ugu xamdinaysid aa qoraysid, mise waxa aa cuntay mise waxa aa suubis aa qoraysid, that one waxay kuu suurtagelinaysaa inaad goalkaaga 100% aa gaartid. Okay, goalkaaga 100% inaad gaartid. Waxaan rajeynaya inaa aad ka faa'iidid. So marka hadda hadda inta wax aan isoo tiriyay ayaan ii sheegayaa shanta wax. Kow waxaa waaye self care suubi, adig nafsadaada take care garee. Okay, waan ii sheegay exampleka. Stay away from negative people, ka dheeraw dadka xunxunka. Dad xunxun adduunkan wuu jiraan. There's a lot of people oo jealous ah sanadkan. Dad waxaa jira haddii ay nafta kugu jirto ama aad soconaysid aad mase aad neefsanaysid oo ka xun. Dad waxaa jira haddii dhoola cadeyntaada, quruxdaada, farxadaada ay arkaan oo gubanayaan oo hoos oo like very bad jealous haystaan. So waxaana dhihi lahaa stay away from people, and I don't like people oo negative ah. Haddii aad la joogtay qof oo negative ah, adigana negativekaas ayay qaadanaysaa. Weligaaga inside ma ka grow garaynaysid, adigana weligaa saas ay ahaanaysaa. So ko self care, ko waxaa waaye self care waaye stay away from negative people ka. Don't share your dreams, ha share gareynin goalkaaga mise waxa aa leedahay inaad suubisid, mise gabar saaxiibadaada mise waxaa taa qof ha ula share gareynin. Adiga nafs adiga hayso. Book soo gado mise journal soo gado, notebook mise journal, aan wax walba aa rabtid inaad suubisid adduunka qoro.
Okay, sidaas ayaa heer ku gaari kartaa. And then every 3da bilood kastana goalkaaga qor. Sanadkii dhan wixiisa meel ha ku qorin, ha iska dhaafin. 3 bilood kasta dhan meel ku qor sidii aad adiga heerkaas aa u gaartid tartiib, insha Allah. Maanta ana muuqaalkeena muxuu ahay ana 2025 kaaneta, sanadkan hadda lagu jiro oo maanta ay tahay January 2deeda, sida aan heer ku gaari lahayn. Haddii aan gabdho aan nahay, haddii aan hooyooyin aan nahay, waxyaalo badan ina waxaa waaye aan iska alaalino mise aan ka hortagno sidii aan riyadeena aan ku rumeyn lahayn, insha Allah. Aniga sanadkaaneta, sanadkii hadda lasoo dhaafayo, 2024ta, waxyaalo badan ayaa ka faa-iiday. Intaan hadda aanay tirinayo ayaan sameeyey, alxamdulilah. Sanadkaanaytan waa aan sameynayaa because waxaa waay wax i caawiy waay, sida iscatayskoo kale, sida skinkayga inuu glow gareeyo, skincarekeyga, waxayga lakiino waxyaalaha sida dadka xunxunka inaan aan ka joogsado oo aniga isku koobnaado oo shaqadeeda dhanba ay noqoto maraan ilmahayga take care gareeyo, maraan buug aqriyo, maraan journal qoro, mar aan familkayga aan la hang gareeyo. Lakiino small people markay oo noloshaada ay ku kooban yihiin, waxyaalo badan ayaa faa-iideysaa. Laakiin dad badan markay noloshaada ay ku jiraan oo xunxun oo wax kuu tareynin oo jealous ah, but laakiin adiga aad ogaani karin inay kaa jealous garaysan yihiin, aad ogaani karin inay kaa jealous garaysan yihiin, all aad og tahay waxaa waaye qofkan inuu kuu dhoola cadeynayo, laakiin oo dushaadana uu kaa tooganayo. So marka insha Allah waxaa aan rajeynaya muuqaalkanayta inaa ka heshiin. Waxa aan iisoo badin doonaa more videoyaal oo dhiirigelin ah, sida adiga aad nafsadaada kusoo kabsani kartaa haddii aad hooyo aad tahay, sida heer aad ku gaari kartid, sida aad waxyaalo badan aad suubini kartid, insha Allah. Muuqaalka commentiga noo soo comment gareeyo, noo like gareeyo, noo share gareeyo, insha Allah. Waxaa aan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Muuqaalkan maaha muuqaalkiis kalena inta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.